السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين ولجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فصل. فأما الأصلان فأحدهما أن يقال: القول في بعض الصفات كالقول في بعض، فإن كان المخاطب ممن يقول بأن الله حي بحياة، عليم بعلم، قدير بقدرة، سميع بسمع، بصير ببصر، متكلم بكلام، مريد بإرادة، ويجعل ذلك كله حقيقة، وينازع في محبته ورضاه وغضبه وكراهيته، فيجعل ذلك مجازا، ويفسره إما بالإرادة وإما ببعض المخلوقات من النعم والعقوبات. قيل له: لا فرق بين ما نفيته وبين ما أثبته، بل القول في أحدهما كالقول في الآخر. فإن قلت إن إرادته مثل إرادة المخلوقين، فكذلك محبته ورضاه وغضبه، وهذا هو التمثيل. وإن قلت إن له إرادة تليق به كما أن للمخلوق إرادة تليق به، قيل لك: وكذلك له محبة تليق به، وللمخلوق محبة تليق به، وله رضا وغضب يليق به، وللمخلوق رضا وغضب يليق به.
Nacam. Sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi markuu ka soo baxay tamhiidkii iyo gogoldhiggii dheeraa ee qiimaha badnaa ee hadda usuusha dhammayd baad kusoo fahanteen biidn illaahi tacaala, wuxuu u gudbay labadii asal ee muhiimka inuu tilmaamo ee sifaadka khuseeyey. Labada asal mid waa kan idinku horeeya, alqowlu fi bacdi sifaati kaalqowli fi bacdin. Asalka labaadna waa alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat. Ayadna way iman doontaa. Asalkan marka asal aad u qiimo badan oo muhiim jiddana weeye. Aimatu sunna way tilmaamaan qabla Sheekh Islaam Ibn Taymiya, laakiin suu u faahfaahshay sheekhu ama u sharxay umaysan sharxin. Marka ama tilmaanta hore waxaa iskale Abu Nasr Asajasi fi kitaab Alibana uu ku caddeeyey, Ibnu Qudaama Alxambali Abu Muxamed Almaqdisi kitaabkiisii Taxriimu Nadar fi Cilmi Alkalaam uu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Khataabi fi kitaabi Macaalim Sunan iyo kitaabkiisa Shicaarudiinba uu kaga hadlay. Sharxiisa Bukhaari wuu ku tilmaamaa. Waxaa ka hadlay Qawaamu Sunna fi Lxuja, asna waa tilmaamay. Waxaa ka soo horreeyey raggaa badankoodba waxaan Khataabi ka ahayn Abu Nasr la aqraan oo risaaladiisii Alasmaa wasifaat uu lahaa Khatiib Albaqdaadi, Abubakr Alkhatiib Albaqdaadi, isna si fiican buu u caddeeyey masaladan. Weliba asalkan labada asalba isagu si fiican buu u sharxay. Xataa bacd alashaacira yaa sharxay asalkan oo Ibn Cali Aljuwayni fi kitaab Alirshaad wuu ku sheegaya asalkaa ku sheegaya. Marka waa asal musallam ah, asal musallam ah, lianna wuxuu ku dul wareegayaa masale usuulo muttafaqa. Addaliilu laabudda an yatarid, tardu daliil, qaacida muttafaqo usuuli ku dul wareegaya, waa min baabi tardi daliil. Sifaadka Rabbigay subxaanahu wa tacaala haddaad caqli ku sugtayna, sifo walboo caqligu uu tusay waa inaad sugto. Haddaad tilmaamaha Ilaahay ku sugta samci iyo daliil naqli ana, daliil walba, sifo walboo daliil naqliga loo helay waa inaad sugto, liannahu yajibu tardu daliili, ay an yuthbata min asifaati kulu ma ahbatahu daliilu sharciyun, sawaء kana caqlan aw samcan. Idan laabudda an yatarida daliilu. Idan wujuubu tardi daliili waa qaacidatu ijmaacin bayna alcuqalaa'i wa ahli lqibla, khilaafna ma laha. Hadda ruux walba bini aadana garanayo. Hadduu matalan ruux aad tidhaahdo, ku yidhahdo: "Hebelow, hebel maxaad wax u siisay?" Oo uu yidhahdo: "Waa faqiir." Ruuxaa wuxuu isku dayay berri haddana faqiirkan inuu kuu keeno oo ku dhaha: "Kana sii, maxaa yeele faqiir wey." Ma siin hayo haddaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay: Hadda waad exanaysaa ila jifiyaano bannaan baad wadaaye. Soo adig yidhi shalay Cabdullaahi waxaan wax u siiyey lifaqrihi, kanna waa Maxameda u sii Lifaqrihi, waddaliilu yatarid. Idan qaacidadaasuu asal ku salaysan yahay. Marka wax diidaya ma jiro ilaa man fasadat fitratuhu. Qolyaha marka asalkan uu sheekhu durba ku bilaabay inuu ilzaamiyo waa nimankii ashaacirada ahaa iyo maaturidiyada ahaa. Maxaa yeelay markaad doodayso waxaa la rabaa ooda dhabceed bay dhaheen Soomaaligu, say u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa. Reer koonfureedna waxay dhahan canjeera say u kala koreysaa loo kala cunaa ama loo kala qaadaa. Ya waa mithaal sax iyagoo laftirkooda canjeerada qaybta u koreysaa. Inagu idinku reemi baad tihiin, xoolo iyo geel iyo waad oodi jirteen, ood baad aadeen, ma ogtahay? Ayaguna canjeera yaqaana, canjeera aadeen, maxaa culaysoo jira? Waa fasaad wey, waa khayr. Marka lasoo gaabay, sheekhu wuxuu u jeedaa laabudda min altaswiyati bayna almutamaathilaat waltafriqati bayna almukhtalifaat, walwaajibu tardu daliil waila intaqada. Marka masaladaasuu sheekhu uu rabaa. Qaacidadaas waa isfahanteen. Qaacida labaad buu marka sheekhu asalkan u wada ku dul wareegaya oo la yidhahdo addaliilu alcaqliyu mata intaqada batal. Waa ijmaac cindahum. Axad xataa iska daa salafiya, qolyahan caqli baan wax ku wadna yidhaahda, way aaminsan yihiin addaliilu alcaqliyu ida intaqada batala. Daliilka caqliga hadduu naqdi galo, naqdi waxaad ku barateen kutub lusuul baad ku barateen. Wanaqdu waa maxay? Waa wujuud alcilati, wujuud alcilati biduuni macluuliha, aw alxaddi biduuni maxduudihi, aw aldaliili biduuni madluulihi baa naqdi odhan jirtay. Bimacnaa in la helo ciladii, in la helo daliilkii, in la helo xadkii iyo tacriifkii, xaggana la waayo xukumkii ama wixii maxduudka la tilmaamay, la xadaynayay, la qeexayay, ama la waayo madluulkii iyo xukumkii. Idan haddii daliil caqli ah la helo oo sugaya sifaadkii aad diideen sifaad ka mida ashaaciro, xaggana sifada aad sugi weydaan, naqdi baa daliilka caqligaa ku yimid. Ilan waa jooga daliilka caqliga ahaa, madluulkii iyo xukumkii iyo maxduudkii iyo macluulkiina waa diideen. Waddaliilu caqliyu mata intaqada batal. Qaabkaas iyagu mutakalimiin iyo u tilmaamaan iyo caqaa'idiyiintu. Ama cinda alusuul markaad maraysaan, waxay yidhahdaan alcilatu ida intaqadat min gayri farqin daahirin culima annaha cilatun baatila. Wali usuuliyiintu ayaga cila iyo howlahaas caqliga ma rabaan, howlaha iyagoo tafriic bay rabaan. Waxay yidhahdaan alcilatu ida intaqadat min gayri farqin culima annaha cilatun baatila. Nafsa shay, acطayta fulan lifaqrihi wacطi hada lifaqrihi way. Haddaad laakiin diiddo, culima annaha cilatun baatila. Ama ii sheeg faariq u dhexeeya Cabdullaahi iyo Muxamed oo mid walba faqiir oo kana aad siisay kana aad u diiddo. Waa inaad tidhaahdo waa faqiir laakina waa faasiqo, wixii aan siiyo hadduu wuxuu ku cabahayaa khamro iyo balaayuu la aadahayaa. Kana waa faqiir mutacafif ah. Faariq mu'athira waa inaad sheegto. Waalcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'athirin culima annaha cilatun baatila. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Labadaa asal buu, labadaa daliil ee asalkaa buu asalkan ku dul taagan yahay. Labadaa daliil ee muttafaqan u jeedaa ayuu asal ku dul taagan yahay. Khulaasaduna waa maxay? Laabudda min ataswiyati bayna almutamaathilaati watafriqati bayna almukhtalifaat cafwan. Marka halkan sheekh wuxuu yihi fain kaana almukhaatabu miman yuqiru biana allaha xayun bixayaatin caliimun bicilmin qadiirun biqudratin samiicun bisamcin basiirun bibasarin mutakalimun bikalaamin muriidun biiraadatin wayajcalu dalika kullahu xaqiiqatan. Xaqiiqa macaanida Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala oo sifaadka iyo asmaada oo caliimka iyo samiica ah kulli hadday xaqiiqo tahay, wayunaasicu fi xaqiiqa ka tagtiisa cafwan, wayunaasicu fi maxabatihi wa ridaahu wa ghadabihi wa karaahiyatihi fayajcalu dalika majaazan. Dalika qaybta dambe ishaaradu fayajcalu hada majaazan baa ku fiicnay, dhib ma laha. Intan dambe majaaz ka dhigaya maxabada Ilaahay iyo ridaha iyo ghadabka iyo karaahiyada Rabbi uu neceb yahay, waxyaabaha xunka wuxuu ka dhigayaa majaaz. Wayufasiruhu qaybtan dambe wuxuu ku fasiraya intan dambe ima biliraada wa ima bibacdi almakhluuqaat. Iraada ku fasiri maxabatuhu, Ilahay wuxuu jecel yahay hebel. Waa maxay? Wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay inuu Ilahay wuxuu jecel, wuxuu doonayaa wey, yuxibu ay yuriid buu kugu fasirahaya. Radya yarda wuxuu kugu fasirahayaa Yuriid. Karaahiyada iyo qadabka wuxuu kugu fasirahayaa yuriid, iraado. Yuriid, iraado ku fasiraya. Yuriid la iraado asagoo ogol yahay. Wa ima hadduu doono wuxuu ku fasiray bibacdi almakhluuqaat, makhluuqaadkoo min annicami waalcuquubaat. Nicmooyinkana waa makhluuq, oo in Allaha yuxibu markuu maqlo muminiintuu jecel yahay, waa maxay? Ilaahay yuriidu alixsaana ilayhim, inuu janno geliyo, inuu u gargaaro, inuu idan waa maxay ixsaanka iyo wixii waa makhluuqaat mafcuulaad wey. Roob inuu siiyo oo nabad siiyo oo cadow oga ka adkaysiyo waa makhluuqaat. Wixii marka maxaba iyo ridaa wuxuu ku fasirayaa binicam, nicmooyin makhluuqaad uu ku fasiraya. Wixii marka qadab iyo karaahiye ahaan wuxuu ku fasirayaa iraado. Ilaahay hebel buu u cadhooday, waxay leeyihin waxaa weeye wuxuu doonay inuu ka aargoosto, yuriidu intiqaamahu wa cuquubatahu, ama yuriidu idkhaalahu annaara wa inzaal alcuquubaati caleyh. Cuquubaadkuna waa makhluuqaat, naartu waa makhluuq, xagga nicmada jannadu waa makhluuq. Idan wuxuu diidan yahay inuu sifadii ka wasfi ahaan ama ka ficil ahaan Ilaahay u tiriyuu diidan yahay. Hadduu sidaa yahay, qiila lahu, waxaa lagu odhanaya waa meeshay ku jabeen. Waa inaga sala soo marray, waana meelaha markay ku jabeen ay Muctasila ay kaga adkaatay wey. Hadday asalka mutarid ka dhigi lahaayeen oo alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdin ay daliilka ay mutarid ka dhigi lahaayeen, way badbaadi lahaayeen. Muctasilana beerkay ka xanshirin lahaayeen. Calaa dacfi Muctasila way ka adag yihiin, laakiin marar badan bay jawaab waayaan. Meelo badan marka la marayo jawaab saxiixa ma hayna, ayagaa sallima. Ragga mutakalimiinta radiye mararkana insaafe ee shaacirada ah, Ghazali baa kow ka ah. Ama Aljuwayni falaa yunsif. Abumacal Aljuwayni isagu dhaqanka laguma yaqaan. Ghazali, ninka la yidhaahda Raazi, Aamidi, Siraajdiin Alurmawi, ragga afarta ah wey. Markay masalada taxqiijiyaan, haddii laga gar leeyahay ama ay jawaabtu aysan muqnic ahayn, way sheegayaan. Wuxuuna Sheekh Islam yidhi waa mutakalimiin nimanka ugu fiican, khaasatan Aamidi iyo Ghazali. Abu Cabdullaahi Raazi baxdigiisuu jecel yahay oo mar walba uu daa'ifo tuminayo wuu ku dumiyaa. Aya daa'ifa uusan fooda gelin Raazi lama arko. Caqiidat lfalaasifa kutub ka qoray, kitaabkiisa Almabaaxith Almashriqiya, laba mujalladka musiibada ah, 100 safxa keliya ayuu caqaa'id almuslimiin kaga hadlay. Mujalad koobaad waa 700 oo safxo, ka dambena waa 650 safxo oo weliba shiilshiilan. 100 safxo, 100 bog keliya ayaa wuxuu kaga hadlay caqiidat almuslimiin. Labada mujalad oo dhan waxaad dhihi karta wuxuu kaga hadlayaa usuul falaasifa iyo waxa aaminsan caqaa'idooda, oo weliba uu ka niqaashayo kutubtoodii. Marka waa rajul baab kala wey isagu. Saa darteed Sheekh Islaam Ibn Taymiya waxaad moodaa kutubtiisoo dhan inuu ku ahaa shibhu xifdin. Ay daa'ifa markuu rabo inuu galo baabi'iyo, isagoo ku dumiyaa. Meelahu ku khaldamay usuushiisa aad ay kharibaysana asagoo ka leexdaa, wuu fahansan halka saa hadduu dhihi lahaa saasay u noqon lahayd buu yidhaahdaa. Urmawi oo asaga radiyey iyo Aamidi oo ku kacsan oo aad u dulma wuu ka difaacaa. Aamidi wuxuu dhahaa Raazi ani haddaan soo gaari lahaa inuu arday yahay baan tusi lahaa. Almuhim waxaa weeye asalka ka fasahaaday oo ay asalka hadday mutarid ka dhigi lahaayeen way badbaadi lahaayeen, laakiin markay ka baxeen aafo badan baa ku dhacday. Saa darteed waxay ku leeyihin Allah waa khaaliqun, khaaliqun raasiqun muxyi mumiit. Sifatu lkhalqi ilahay inay ku quntana way diidan yihiin. Sifatu lixyaa saa darteed markay sifaadka tirinayaan waxay u qaybiyaan sifaat daatiya, ficliya. Waa been, waa maqlata, waa lagugu sareeya masyada weeye. Sifa ficliya aaminsan yahay ma jirto, laa tuujad sifa ficliya cinda Alashaacira. Laakiin marka hore waa lagugu dhigi si lagugu gaado sifaat daatiya iyo sifaat ficliya, sifaat ficliya ama sifaat macnawiya. Lanna markay leeyihiin Ilaahay waa raasiqun, khaaliqun, muxyi, mumiit, waxay u jeedaan alkhaaliqiya, waxay ka wadaan wujuud lmakhluuqaati fi lkown. Khaaliqiyada Rabbay kuu sheegahayaan ee ismu lkhaaliq ay kaaga dhambalayaan waxay u jeedaan wujuud lmakhluuqaati fi lwaaqic. Laakiin sifatu takhliiq iyo ficli khalqi ah may ogolo, lanna waa xaadith agtooda, walxawaadiثu laa taquumu bilqadiim. Qadiimka Allay ka wadan, walxawaadiثu laa taquumu bilqadiim. Idinku laakiin salafiyatiin waxaad kaga badbaadeen alxawaadith cindakum tanqasimu Ilaa qismayni, labay u qaybsantaa: xaadith oo bimacna almakhluuq ah, walaa yaquumu billahi iطlaaqan, iyo xaadith oo bimacnaa almutajadid. Almutajadid waa afcaasha Ilaahay iyo sifaadka ikhtiyaariga alati tatacallaqu biqudrat illahi wa mashii'ati, yafcalu maa shaa mataa shaa, yatakalamu kayfa shaa waliman shaa mataa shaa, yakhluqu warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Sifaadkaa Rabbigay idinku waad ka badbaadeen, waxaad leedahiin waa ficil xaaditha, ficilkuna waa ka sifaati, waa taabicun lifaacilihi wa mawsuufihi, makhluuq ma aha. Falka iyo ficilka wixii ka dhashayna waa mafcuul iyo makhluuq. Adiga addoonka miskiinka ah yaa waxbaad samaynaysa, waxbaad samayntii ficilkaadii iyo ficilkii wixii ka dhashay waa kala duwan yihiin. Guri dheer baad arka, gurigan yaa dhisay? Hebel baa dhisay. Gurigu waa dhisane la dhisay. Falkii la sameeyeyna muxuu ahaa? Waa dhisid, waa ficil. Soma kala duwno falkii iyo wixii ka dhashay.
الفعل والفاعل والمفعول waaye.
Idan waa faacil oo daatadii wax samaysay ah, falkii uu daatadu ay samaysay iyo falkii wuxuu dhalay oo mafcuulkii ah. Cinda alashaacira ma jira ficil Ilaahay ku qumaya oo takhliiq ah ama khalqi ah ma jiro. Mawjuudaad iyo makhluuqaad iyo mafcuulaad baa jira. Saa darteed waxay ku dhaheen alkhalqu huwa caynu lmakhluuq waalficlu huwa almafcuul. Maxay ka cararayaan? Weydii hadda ismiga Ilaahay aad tiri raasiq ama muxyi, sifatu ixyaa Ilahay ma ku qumaysa? Maya. Ficil ixyaa oo noolayn ah, wax la nooleeya Ilahay ma laha cinda alashaacira. Walixyaau huna waa cibaara agtooda can wujuudi alxayi fi lkown oo makhluuq iyo mafcuulki ah. Marka waxay ku dhaceen qaacida haddaad soo maraysay ahayd in mushtaq ay keeneen oo isim faacila, raasiq iyo khaaliq iyo muxyi iyo mumiit, biduuni mushtaqin minhu, oo ixyaagii iyo takhliiqii iyo khalqigii iyo irsaaqi ah iyo imaatadii ah. Soma wada socon? Marka baabkii oo dhan baa yaa ka dumay. Hadday usuusha saddexda isa sixlaayeen dhib ma lahaateen. Majaaz fayajcalu dalika majaaza. Majaaz waa lasoo bartay ila tahay, waa masala aad badan lagu dagaalamo. Majaazku ma jira mise ma jiro? Hadduu jiro se Qur-aanka ma galaa mise ma galo, mise luqadu gooni ku yahay? Waa baxthi dhib badan oo kalaami ah ama usuuli ood soo marteen. Hadda waxba kusii mashquuli maayo. Sida aad mooddo inay sabab ka tahay waa in la sugo majaaska ka usluub min asaaliib alcarab, laguna qaydo dawaabidii iyo quyuuddii u lahaa cinda culamaa'i alcarabiya. Qolyaha malaaxidada ama ahlulbidac ee ka faa'iidaystayna waxay ka tallaabsadeen qawaaciddii iyo dawaabidii loo dhigay fannigan. Asaalatanna inuu jiro usluub min asaaliib alcarabna culummadu way caddeeyeen. Sibaweyh baa kitaabkiisa ku sheego, wuxuu ku magacaabaa altawasuc fi lkalaami walitisaac. Imaam Shaafici baa risaalada ku sheegay min baab alitisaac alluqa ayuu yidhahdaa. Ninkii la oran jiray Ibnu Qutayba baa ku sheegay fi kitaab arad, muxuu ahaa, alikhtilaaf fi masalati lafd buu ku sheegay. Culimadu way isticmaaleen, ahlu sunna. Bukhaari baa fi khalqi afcaal cibaad ku sheegay. Idan ayagoo u isticmaalaya barkoodna majaaz idlaaqaya, barhna tawasuc iyo itisaac fi luga oo asaaliibka ka dhigaya. In marka xaqiiqiya majaaz mustalaxa la bixiyona, mustalaxaadka cilmiga gadaal bay kulli ka wada yimaadeen, ilaa ma nadura, ilaa ma nadura. Waxaa laga hadlaya macnahan ma jira wey. Markaad wax baadhaysa, macaanida jirtay ee hore unbaa la fiiriya, lama fiiriyo mustalaxan. Hadda qolyaad arkaysa markaad masaa'il asmaa axkaam ka hadlaysa ku haya, salafku goormay u qaybiyeen kufriga iyo takfiirka laazim iyo sariix iyo ma'ahl? Waa dabaalnimo weeye. Siday hadda culummadu carabiyada kugu qaybiyeen ism iyo ficil iyo xaraf, carabtira kuma arkaysid. Luqadii baa la baadhay, marka waxaa la ogaaday macaanidaa saddex inay ku dul wareegto. Culummadu hadday ku yidhahdaan kalaamkii kalaam calaa aslihi iyo kalaam mutasac fiihi ama mutawasacun fiihi ama jacala usluub alitisaaci waltawasuc, maxaa meesha dhiman? In macnuun loo bixiyo. Macnahana waa mustalaxad loogu talagalay, magacana waa wax loogu talagalay in lagu dabdiyo culumta, lagu ilaaliyo, la kala socdo xaqaa'iqda macaani shaygu. Marka xaqiiqadiisi iyo macnihiisi hadduu jiray cinda asalaf wa cinda ahli alcarabiya, Tasmiyada dambe wax lagu kala soocayo, wax lagu dabdinayo, laa ba'sa biha. Inaa isfahanaan umaya culama Allah. Marka majaasku ka usluub carabi inuu jiro oo qur-aankana ku jiro, sunnadana ku jiro, carabta qur-aankuna waa carabi, yaa sawaab ah. Sheikhulislaam waa ogtihiin mowqifkiisa, Shanqiiti mowqifkiisa waa ogtihiin. Hase ahaatee haddaad leeyahay majaaska si aan inkira si looga badbaado balaayadii muxarifadii mu'awilada ahayd iyo ahlu tafwiid iyo malaaxidda o dhan, waxaan leenahay waa cilmi qiimo badanoo min turaati salaf saalix ama min turaati luga alcarabiya ah weeye. Qur-aankuna waa carabi, laakiin shay cilmi walba wuxuu leeyahay dawaabidii qawaacid. Qawaaciddiisa haddii la iltizaamo falaa yuntij ila alkhayr, haddii laakiin la iltizaami waayo fasaad iyo baatil baa ka dhasha. Wakadalika kullu cilmin wa fannin. Dawaabidda waxaa ka mid, dawaabidna waxaa loo fiiriyaa naska laftirkiisa, midna qolyihii majaaska baa sheegay baa baxthiyay, sida qolyihii balaaqiyiinta baa sheega. Laba qaacida idiin sheegaya oo muhiim jiddan ah. Majaaska iyo tacriifiya waxaa tirahdeen waxaa laga keenay min aljawaazi aw alcubuuri aw altacadi ila alghayr. Say doon noqotee waa isticmaalu lafdi ama alkalima almustacmala fi gayri ma wudicat lahu licalaaqatin baynahuma maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alasliy. Waa weer loo isticmaalay macnihii asal aan loo dejinin. Maxaa loogu isticmaalay macnahan cusub ee dambe? Licilaaqatin bayna almacna athani walmacna alawal maca qariinatin maanicatin min iraadati alxaqiiqa walmacna alasli. Iraado qariino weliba kuu diidaysa kii hore in loo jeedana la helo. Qaraa'intuna agtooda saddex bay ahayn: qariina alcaqliya walqariina alcurfiya walqariina allafdiya. Soo saas kuma ogeyn? Qaraa'intu waa saddex: alcaqliya walcurfiya wallafdiya. Midka idinku aad u taqaanaan xaaliga curfi loo jeedaa. Saddexdaa qarina in la helaa shardi ah, midoodba ama caqliya ay noqoto ama ay noqoto curfiya. Maa laa yamtanicu fi lcaqli wa yamtanicu fi lcurfi baa la yidhahdaa alqariina alcurfiya. Mid kalena wuxuu caqliya miduu caqligu tusahayo. Lafdigan hadda waad garanaysa. Qaraa'intaasi shuruud bay leedahay cinda ahli lbalaaga oo nimanka fanniga daraaseeye ah oo ay ku ijmaaceen. Saddex shardi keliya aan kusoo gaabsado. Shuruudu shardiga kood waxaa weeye qariinadu waa inay mutaqarira tahay cinda man wujiha alkhitaabu ilayhi. Alqariina sawaun kaana caqliyatan aw curfiyatan. Qariinadan aad leedahay waxay diidaysaa macnihii hore asalka ahaa, waxayna kuu awilaysaa macnahan dambe majaaziga ah. Waxaa shardi an takuuna mutaqarira fii dihni man wujiha alkhitaabu ilayhi. Ruuxa hadalku u dhacaya lala hadlaayo qariino u yaqaanee waa inay ta uu fahmaayo. Maxaa saa loo yidhi? Wailaa lakaana almutakalimu mulghizan ama mulaghizan caabithan laaciban maajinan. Haddaanan ogayn xaggana aan curfi iyo caqli aanan ku garanaynin, markaad tirahda ra'aytu asadan yusalli, salaadna ma aqaan waxay tahay, weligay salaad ma maqal matalan. Markaas intaa ii sugta waxaa tidhi Maxamedow ra'aytu asadan yusalli. Asad asalkiisa waxaa lagu ogaa ninkan afka yaqaano u fahmahaya xayawaankan ilkaha waaweyne musiibada ahee melikulqaaba la yidhaahdo, muftariska ah. Yusallii baad rabtay inaad ku caddayso waxaad u jeeddo oo u yahay nin shujaaca oo geesi ah oo ilahayna caabudhayn arkaad ka wadda adugu, laakiin aniga salaad maba aqaano. Inaad tiraado anoon salaad aqoonin, khitaabka anaad ii waajahayso ma ra'aytu waxaa tidhi asadan yusalli, khitaabku anuu igu socdo ila hadlaysaa, anaad hadalka igu qabsanaysa, aniguna ma aqaana qariinadan, laysa mutaqarira cindii. Maxaa lagaa soo qaadaya? Nin dhagax la hadlayaa tahay. Laabudda an takuuna alqariinatu mutaqarira fi dihni man wujiha alkhitaabu ilayhi, waila lakana almutakalimu laaciban caabithan maajinan mulghizan aw mulghizan. Goga xagga laad wadaa hadii kuma fahmahayaba. Shardiga labaad, matalan haddii aad tiraahdo waxaan arkay hebel waa deeqdiisa iyo raganimadiisa waa baxrun cadbun baa tidhi, wuu fahmaya inaad ujeedo fulaan, waxaad tidhi baxrun cadbun weeye ninka deeqsiga ama Ama cilmiga laga hela fiican inuu macnaha lagu tilmaamo waa qariina mutaqarira fii dihni man wujiha alkhitaabu ilayhi, inuusan bad ahayn un biyo ahayn xaqiiqatan, laakiin aad u jeedo sicatu cilmihi aw kasratu juudihi wa karamihi baa kalbaxri ah. Xaggana waxaan khayran kama yimaado waa macaan yahay, ujeedo horuu ka fahmaya, lianna hada waa mutaqarir fii dihni man khutiba bilkalaam. Shardigaas labaad markay gelaysa an takuuna alqariinatu macluumatan, cafwan, an yakuuna alkalaamu daahiru lkalaam, an yakuuna daahiru lkalaami macluuma albutlaani cinda man khutiba bilkalaam. Waa shardiga labaad. An takuuna alqariina alcaqliya hadda noqonaysa inta badan caqliya loo jeeda tan shardigaa hore, an takuuna alqariinatu mutaqarira fi diini man wujiha alkhitaabu ilayhi, an yakuuna daahiru lkalaami macluuma albutlaani cinda man wujiha alkhitaabu ilayhi. In markaad tiri ra'aytu baxran, fulaan waa Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Xasan, ma tiri waa baxrun cadbun, ama waxaa tiri waa musnin thajaaj baa tiri, waa daruur saa u da'aysa oo biyo badan, inaadan u jeedin daruurtii caadiga ahayd ood u jeedo macnahan dambe majaaziga ah waa macluum albutlaan. Inaad u jeedo daruurtii waa macluum albutlaan, inaad baddi caadiga u jeedo waa macluum albutlaan cinda man wujiha alkhitaabu ilayhi. Idan waad fahanteen an takuuna alqariinatu mutaqarira fi dihni ilaakh iyo an yakuuna daahiru lkalaami macluuma albutlaan cinda man khutiba bihi. Shardiga ugu dambeeya u muhiimsan wuduuxu lqariina waa shardun. Wuduuxu lqariina, wuduuxu lqariina waa shardi, waa inay qariinadu u caddahay caddaan ka xoog badan macnihii asalka ah. Wuduuxu lqariinati waa shard. Saa darteed bay diideen ahlulbalaaqa inaad tiraahdo hebel fulaan waa ra'aytu asadan ama fulaan waa asadun, isticaara ahaan waxaa doonta ka dhigay, adoo u jeeda hebel wuu afqarmuun yahay. Leanna waxay wadaaduhu sheegaan xayawaanaadka ka hadla, libaaxu waa xayawaanaadka ugu afqarmuun, afkiisa aad buu u shiiraya, maxaa yeelay had iyo goor wuu aamusan yahay, dhiig buu cabbayaa, hilib buu cunayaa, afkana ma kala qaado. Afkoo in badan la isku hayana waxaa ka dhasha isbeddel iyo sinjiir baa ka dhalata. Marka bakharulfam, af urid baa libaax uu caan ku yahay lagu yaqaanaa. Marka xayawaanaadka dadka yaqaana oo hoos u gala weeye, laakiin macno daahiroo la wada yaqaano waadixa ma aha. Ninkii ra'aytu asadan aad ku tiraado yusalli, adoo u jeeda nin af qarmuunoo tukanayaan arkay, markaad tira ra'aytu asadan yusalli, wuxuu u qaadanayaa uun geesnimadan buu fiirinaya, nin geesi oo tukanaya inaad buu qaadanaya, oo ma qaadanayo nimaan lagu ag tukan karin baan arkay inaad u jeedo. Xulmaa lama fahanteen? Idan wuduuxu alqariinati waa shartun fi lmajaaz, walidalika manacuu inay yidhahdaan lafd alasl in la idlaaqa cala arajul wahum yuriiduuna bakar alfami, waa baatil, waa baatil. Aduguna waxaad leedahay libaaxuna waa afqarmuun yahay, ninkana waa afqarmuun yahay, marka liishtiraaki ma fi lbakhari ayaan ogu idlaaqayaa, waan kaa lianna waa qariina, waa qariina khafiya, qariina khafiya idan oon daahir ahayn. Marka wuduuxu lqariina shartun weeye min shuruud almajaaz. Shardiga labaad, daahiru lkalaami butlaankiis waa inuu yahay macluum cinda man khutiba bihi, an takuuna alqariinatu mutaqarira. Ayib, saddexdaa shardi haddii la helo bay majaaskii qariinadiisu waa asaxaysaa. Haddii la iltizaamo sifa ilaahna ma awalaysid, daahirulkalaamna ka bixi maysid, daabidkuna wuu kuu toosayaa, majaazna ma anfinaysid, majaazna ma anfinaysid. Shuruudii kale xaqiiqadu ay lahayd haddee lagu ijmaacay, alaslu maxaa lagu ijmaacay? Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, waajmaca culamaau lmuslimiin, iska da bal cuqalaau annaas waxay ku ijmaaceen annahu laa yajuuzu alcuduulu can alxaqiiqati ila lidaruura. Daruuran ba daradu waa qaraa'intii baa loo jeeda, wax kala dhib ma laha. Ayagaa soo guriya ijmac muctazilo, ashaacira guurisa kutubtooda, nin aan guurin ijmaca ma jiro, zaydiya guurisa, waa masale muttafaqa. Asalka waxaa looga guuri karaa daliil ka xoog badan in la helo, daliilkana waa inuu yeesho shuruudda hadda aad soo martee. Shuruuddii kale afarta ahayd ee salafida u shardinayeen ee hadda ku hor aan muqadimada Saxiix Muslim ku sheegnay iyo bilowgiisa horena kusii darsadaa toddoba shardi.
Saddex loo shardiyo majaaska qudhigiisa iyo afar nusuusta loo shardiyo. Xilligeedaanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaasnaad maanta ku gaabsanaya, yacni saad uga badbaado majaaska inaad inkirto, xaggana aad ku aafowdo, shuruuddaa waa inaad ictibaariso, shuruudda waa inaad ictibaariso. Ninkaas waxaa lagu odhanayaa: qiila laa farqa bayna maa nafaytahu wa bayna maa ahbatahu. Wixii aad diiday iyo wixii aad sugtay waxba ma dhexeeyo. Bal ilqowlu fi axadihima kalqowli fi alaakhar. Fain qulta ina iraadatahu mila iraadati almakhluuqiin, ina iraadatahu mithlu iraadati almakhluuqiin, iraadada Ilaahay waxay la mid tahay iraadada makhluuqiinka haddaad u jeedo, fakadalika maxabatuhu waridaahu wagadabuhu, wahada huwa atamhiilu almamnuucu albaatilu biitifaaqi almuslimiin. Ayib, idan taas marka annaguna ma sugayno, aduguna ma sugayside, maxaa ku lugooye? Wain qulta lahu ilahay waxaa wada iraadatun taliiqu bihi, iraada Rabbi u cunanta oo Ilaahay laaqwa oo Rabbi qabata. Marka la fiiriyo iraadatu kulli shay waa bixasabihi wey. Kama ana lilmakhluuqi iraadatan taliiqu bihi. Qiila laka, waxaa lagu odhanaya ila daliilkii laabudda an yatarida daliil. Ayib, waxaa tiri lilmakhluuqi iraadatun taliiqu bihi walilkhaaliqi iraadatun taliiqu bihi. Waxaan ku dhihi daliilkan asaga ah toosi, ha jabinin, iطaridhu, ijcalhu mutaridan. Wakadalika lahu maxabatun baan qiila laka, waxaa lagugu odhanaya, qiila laka, qiila lahuna bacdu nusakh baa qoraya, dhib ma laha. Qiila laka, waxaa lagugu odhanaya wakadalika lahu maxabatun taliiqu bihi, oo diidaneed maxabadii waa diidaneedi, walilmakhluuqi maxabatun taliiqu bihi, walahu lilahi ridan waghadabun yaliiqu bihi, walilmakhluuqi ridan waghadabun yaliiqu bihi. Idan fadacwa kadacwa, waddaliilu kaddaliil, wasifatu kasifa. Maxaad marka diidda waayaya? Marka ii sheeg waxaad keentay. Waxaa la tilmaamaya waa mawsuuf waaxid oo Alla ah. Waxa alla loo aanaynayo waa sifaatu kamaalin. Waxa Rabbi loo aanaynayo waa sifaatu kamaalin. Daliilka aad ku sugaysa naftigiisana ku sugay. Marka inaad diiddo waa maxay? Waa mukaabar iyo taxakum. Waan kaa xoog badni weeye, waan kaa xoog badni. Markaan tol helana markaas de risaas baa ku taqaanaa. Inta aan tabar ka helayana hoostaan ka wardinaya ama hoostaan ka habaaraya. Macnaha wuu iska cadiyay sheekhu inoo sheegay raxmat ullahi tacaala caleyh. Idan khulaasada uu fasalkan sheekh ku sheegi doono waa maxay? Qolyaha nufaada ee sifaadka barhkood anfiya barhna suga, laysa lahum qaanuunun mutarid, wa inamaa yaduuruuna bixasabi almazaaj. Qaanuun mutarid ay ku soconayaan oo wax ku diidaan waxna ku ogolaadaan ma laha, ee kolba bixasabi ahwaa'ihim bay ku soconayaan. Amaa qaanuunku wuxuu keeni lahaa in isku wada la mariyo. Waasil.
أحسن الله إليكم.
وإياكم، بارك الله فيك.
قال شيخ الإسلام ابن تيمية: وإن قال الغضب غليان الدم القلب لطلب الانتقام، قيل له: والإرادة ميل النفس إلى جلب منفعة أو دفع مضرة، فإن قلت هذه إرادة المخلوق، قيل لك: وهذا غضب المخلوق، وكذلك يلزم
Nacam. Qaybtan marka sheekh wuxuu yidhi, hadduu yidhaahdo waan faariq baan keenaya, wuxuu rabaa inuu barbaaro Ashcariga ama Maturidiga faariq sifaadku sugay iyo kuwuu diiday buu rabaa inuu barbaaro oo doondoono faariq u dhexeeya. Marka wuxuu yidhi faariq baan keenayaa. Wadaliilu mata intaqada, wadaliilu alcaqliyu ida intaqada batala, walcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'athirin culima annaha cilatun baatila. Godkii buu rabaa inuu ka boodo Ashcarigi. Wuxuu leey waxaan kaga boodayaa farqi mu'athiraan keenayaa oo waxaan diiday iyo u dhexeeya wixii aan sugay, oo muxuu yahay? Alghadabu fi shaahidi ghalayaanu dami alqalbi, dhiigga qalbiga oo karo oo buro weeye. Muxuu u karhayaa dhiiggu? Maxaa ku dhacay? Litalab alintiqaam. Soomaaliya waxay dheheen bun waxaa isku geeya kulaylka. Bunka waa taqaanaa meelada bunka marka la dubo, saliiddu ay kulaato, shay tiraado, meel buu ku ururhayaa. Iniintii o dhan baa meel ku ururaysay. Bun ma taqaanaa idinku? Haddee meel ba iskugu tagayaa bunki kuuskuusnaa midhihii. Maxaa isu geeyey? Kulaylkaa isku geeyey. Litalab alintiqaam, inuu aargoso darteed buu dhiiggu qalbiga u karayaa. Saa darteed waxay dhaheen sifatulqadab ma sugi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiig waa ka nasahan yahay iyo qalbi iyo howlaha noocaas iyo waxbaa karahay iyo Isbeddel ku yimaada. Maxaa lagu yidhi? Maxaad soo sugteen? Laba jawaab buu sheekhu ka bixin doonaa, saddex weliba inuu ka bixiya kutubta kale. Jawaabta koobaad waa aljawaabu bitasliim aljadali, atasliim aljadali. Kaba soo qaad qadabka aad sheegtay inuu sidaa yahay, iraadadii laftarkeedii baa cudurkaa idinka keenaa buu sheekhu leeyahay. Iraadadii aad sugteen, aliraada, cilmi, samci, basar, qudro, xayaat, kalaam, somadan sifaadka sabcad sheegayseen qudhigeedii ban cudurkan ka keena aad sheegteen, eed oga cararteen inaad sugtaan sifatu lghadab aad oga cararteen. Idan waxaa weeye haddaan idiin salin warkaa inuu sax yahay, tan baa idin laazimaysa. Kadib wuxuu sheekhu ku samayn doonaa aljawaab bilmucaarada, wuxuu ku samayn doonaa in uu ku sameeyo daliilkii caqligaa ee ah alqiyaas alawlawi. Saddexdaa qaabba sheekhu u jawaabi doonaa. Wuxuu yidhi hadda muxuu bilaabay? Huna waa jawaab التسليم مع المعارضة، التسليم مع المعارضة israaciye. Wuxuu yidhi qiila lahu, waxaa lagu odhanaya aliraadatu, iraadada aad sugtay ee tiri Ilahi waa muriid, iraadaduna leeyahay aad tidhi, marka loo yimaado shaahidka iyo waaqaca loo yimaado iyo ilaa hadda qadabkuu tilmaamay waa kee? Qadab almakhluuq buu tilmaamay. Idan annaguna iraada makhluuq baan kuu tilmaamaynaa. Aliraadatu waa maylu nafsi, nafta u weecata ilaa jalbi manfacatin, dheef inay soo jiidato, aw dafci madaratin. Iraadada Rabbi u sugtay. Ilaahay marka ma axad soo jiita dheef dhibna iska difaacaa? La, waxaa tihi maya, waa iraada taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi. Anna maxaan ku leeyahay? Yani waa wareer wixiisu. Fain qulta, haddaad tidhahdo wadaadow iraadada aad ilzaamisay waa iraadat lmakhluuq, qiila laka, waxaa lagu dhigay adugu qadabkaad ilzaamisay waa qadab lmakhluuq. Isagoo sheekhu sidaa u caddeeyo faahfaahsan, safadiyada ka akhriya oo weliba sidan ka faahfaahsan nafsa hada daliil wa hada alilzaam wa hadi almucaarada, mujalladka labaad sabxada 70, cafwan, 37 ila wax ka dambeeya. Taasi waa masala. Masale labaad sheekhu meelo kale ku sheegay, wuxuu yidhi hataa tacriifkiina baatila, tacriifkan aad qadabka tacriifiseen waa baatilun. Meelo kale ku sheegay wuxuu yidhi tacriifkan ma aha tacriifkii qadabka, qadabku sidan ma aha. Maxaa yeelay ghalayaanu dami litalab alintiqaam waa athar iyo xukum ka dhasha qadabka, walaysa huwa alghadabu nafsahu, walaysa huwa alghadabu nafsah ma aha. Liannu markaad cadhooto kadib yuu dhiigu buraa. Hebel dhiiggu igu kariyaad leedahay, goormuu karay? Markaad cadhootay kadib. Waxaynu ku jirnay marka xataa tafsiirka ay fasireen qadabka ku fasireen biannahu ghalayaanu dami alqalbi litalab alintiqaam, sheekhu wuu bushiyey, meelo badan buu ku bushiyey safadiyada daru tacaarud caqli wanaql, bayaan talbiis jahmiya xataa wuu sheegay waa khata buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaani waa maxay? Waa athar ghalayaanu dami alqalbi litalab alintiqaamku waa athar min aathaari alghadab walaysa tafsiiran aw tacriifan lilghadabi ma aha. Taas waa masalo. Masale labaad uu ku bushiyey waxaa weeye xataa adoon aargoosaynin baa la cadhoodaa. Alghadab wuxuu u yimaad mararka qaarkood lidafci almunaafi, waana saxiix. Aargoosi waa maxay? Markuu ruuxu intuu ku dulmo wax dhib kuu geysto inaad ka aargoosato. Ruuxa asagoo aad hadda ka hor dhib kuu geysanin baad u cadhoon kartaa. Adoon intiqaamaynin oo aargoosanaynin bay cadhoodu timaadaa. Adoo iska degan haddii lagu dhaa libaaxa weyn baa meeshan fadhiyo soo socda, ama hadal kulul lagu yidhaahdo, ama dhib la sheego, shayga inaad iska difacdo u cadhoonaysa, xisad baa ku geli, waa dagaalamaysa. Cadow baa soo socdaa la yidhi, oo maxay rabaan lama yaqaano, way soo socdaan. Weligaana gabadh kaamaysan dhiijinin, digaagna kaamaysan xadin, diyaargarow iyo caraa ku qaba habeenkaasoo dhan waad seexan waayeysa. Idan marka talabu lintiqaam basa ooma yimaado, wuxuu u yimaadaa lidafci lmunaafina oo u yimaadaa cadhadu. Ghalayaankuna waa athar ka dhasha min alghadabi walaysa nafsa alghadab. Horta waa inaad horta bushadaba tacriifka. Tacriifka markuu bushiyey kadib wuxuu yidhi kaba soo qaad saad sheegtaan idiin dayno. Laba wej buu ka bushiyey oo ah ghalayaanu dami alqalbi waa athar min aathaari alghadab walaysa nafsa alghadab. ثانيا litalab alintiqaamna wuu bushiyey, wuxuu yidhi lidafci lmunaafi buu u yimaadaaba, mujaradu dafci buu u yimaadaa almunaafi, intiqaam isagoonsan jirin. Taa kadib markuu wuxuu yidhi ka soo qaadba inuu qadabku sidaa yahay idiin dayno, sallamnaa jadalan.
Iraadadu maxay tahay? Ila wuxuu tacriifiyey wuxuu ahaa qadab almakhluuq buu tacriifiyey, isagoo ku fashilmay. Iraadat almakhluuqna waa sida. Haddaba iraadada Ilaahay masaasoo kalea? Maya. Anna qadabka waxaan ku leeyahay kanoo kale ma ah, ka makhluuq oo kale mee, waa qadab Ilaahay u cunamo munaasab ku ah. Faariq mu'athira weli maadan sheegin wey, mana awoodi kartid. Idan weli dhibku waa taagan yahay. Wakadalika waasil.
أحسن الله إليكم.
وإياكم، بارك الله فيك.
وكذلك يلزم بالقول في كلامه وسمعه وبصره وعلمه وقدرته، فإن نفي
Yulzamu baanay dhigan, maxaa kuu dhigan? Wakadalika yulzamu.
وكذلك يلزم بالقول في كلامه وسمعه وبصره وعلمه وقدرته إن نفي عن الغضب.
In nafa.
إن نفى عن الغضب
In nafa canhu.
عن
Dhib maaha, dhib male, waad ku socon kartaa, ku soco, ku soco.
إن نفى عن الغضب والمحبة والرضا ونحو ذلك مما هو من خصائص المخلوقين، فهذا منتف عن السمع والبصر والكلام وفي جميع الصفات. وإن قال أنه لا حقيقة لهذا إلا ما يختص بالمخلوقين، فيجب نفيه عنه. قيل له: وهكذا السمع والبصر والكلام والعلم والقدرة.
Nacam, sheekhu wuxuu yihi nafsa shay, mar hadduu sheekhu ka soo qadabka ay anfiyeen uu ilzaamiyey iraadadii, wuxuu yihi kadalika, sidoo kale, yulzamu, waxaa la ilzaaminaya, waxaa lagu qasbayaa inuu qaato qaayibo, bilqowli fii kalaamihi wa samcihi wa basarihi wa cilmihi wa qudratihi. Nafsa shay, qudrada, basarka, cilmiga waa sifaat ku sugahaya. Aliraada way sugaan, alxayaatna way sugaan, kalaamna way sugaan, samci iyo basarna way sugaan, cilmi iyo qudra, toddobadaas, toddobada sifo sheekhu u sheegay. Nafsa shay baa la ilzaaminaya. Kalaamullaahi ma sugtan? Haa. Waxaa lagu dhihi ma kalaam almakhluuqiin ba mise waa kalaam Ilahay u cunama? Waa kalaam Ilahay u cunama hadduu yidhahno, waxaan leenahay waxaan sugnoo dhan waa sidaa. Samcigii baad iman, cilmigii baad iman, basarkii. Basar waxaa leeyahay fi shaahid marka la fiiriyo oo waaqica iyo makhluuqaadka loo yimi, ashaahid waa alcaalam almashhuud oo makhluuqaadka ah, ghaa'ibna Allay u jeedaan. Marka qiyaasu shaahidi cala alghaa'ib aw qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid, labada baab ee lagu aafabo weeye. Marka samci iyo basar haddaan makhluuqaadka u nimaadno, basarkoodu il wareegsan oo bu'le iyo xiribo iyo alaab isku qoofalan weeye oo makhluuqa oo sakaraada. Samcigu dhagayo waaweyn oo makarafoon ah iyo god duleela iyo alaab wax lagu maqlo weeye. Samcigaada Rabbi u sugteen maka makhluuq oo kalaa mise waa ka duwan yahay? Nafsash baad ku wadaysaa. Qudradu sidoo kale.
فرق بين السمع والأذن، فرق بين السمع والأذن.
Waa quwa haddii samcigu, laakiin maxaa leedahay samci markaad maqasho maxaad suuraysan?
معنى.
Waxba macnaha wareegeysani. Samci markaad maqasho makhluuq maxaad suuraysan, Sheekh Mutar? Ile quwada saamicada ah, alquwa wax maqasha wax la arka ma aha. Waa Ilahay waa wadaca dhigay meeshan iyada ah, dhib ma laha. Goormaad ilzaaminaysaa? Waa in nafaa can ilghadabi walmaxabati walridaa, hadduu ka anfiyo u diida qadabka iyo maxabadii ridaha wanaxwu dalika maa huwa min khasaa'is almakhluuqiin. Marka canhu way bacdu nus qorayaan canhu, laakiin canta xataa way ku socon kartaa. Ayib, oo in nafaa canhu can illahi bay noqonaysaa alghadaba walmaxabata walrida wanaxwu dalika, laakiin in nafaa haddii lagu wado canta loo daayana waa sax. Waa goormaad ka anfinaysaa adugu? Adiga aday kuu noqonaysaa, waad ilzaaminaysaa bilqowli fi kalaamihi wa samcihi wa basarihi wa qudrati in nafa almulzimu, ninka mulzimka la rabaa inuu anfiyo, can ilqalbi hadduu ka anfiyo iyo waraxmati iyo warida maa huwa min khasaa'is almakhluuqiin. Khasaa'is almakhluuq baad ka anfinaysaa, raxmada Ilaahay iyo maxabada iyo ridaha Ilahay maxaad ka anfinaysaa adugu mulzimka ee wax laaziminaya khasaa'is almakhluuqiin. Waxaa leeyahay marka maxabadu iyo ridadu iyo sifaadkan sugayo waa sifo munaasib u ah, laa'iq Alla ku ah, xaggana aan xambaarsanayn khasaa'isi makhluuqiinta. Aduguna waxaad soo surtay kalaam iyo samci iyo basar iyo qudro iyo iraado aad ka anfiday khasaa'is almakhluuq aad ka anfiday. Nafsa shay, isku meel baan u soconnaa.
يا شيخ، عن لكن بدونها معنى ما توصل.
Macnahee?
أنا لا يستقيم بدون عن.
Canhu.
عن بس.
Canti waan daaya hadde mada ifahmiya inaan af Soomaaliya ku soo maro wey.
Can markasta way taallaa.
Can haddii la goyo macnuhu hadda waa saxaya.
نفى الغضب.
نفى الغضب هو صح.
Ishkaal kuma jiro. Waxaan rabna keliya waxaa weye canta lama goynaya, ma canhu damiir baa lagu dari mise damiirka laga goyn baan isku haynaa. Can la'aanteed lama waxa ma soconayo. Waxaan ka hadlay wuxuu ahaa cantu ma hu baan ku daraa canhu can illahi baan dhahnaa, mise nafa ay ilmulzimu can alghadabi walmaxabati warida wanaxwi dalika ma huwa min khasaa'isi almakhluuqiin. Marka nafaa faacilkeedu waa inaad mulzim ka dhigto un. Almuhim waxaan leenahay fahada muntafi ya. Maxaa tiri sheekhay?
Waxaad dhahday waa nafaa faacilkeedu waa mulzim baa tiri. Waxaad moodaa inuu yahay mulzam wax lagu ilzaaminaya yaa anfinaya sifaat.
Ninkeen wax ilzaaminayna?
Waa
Sunniga wax ilzaamin.
Ninka wax ilzaaminayso muthbitka ma ahayn? Muthbitka wax ilzaaminaya.
Anfinayana waa mulzam marka.
Ka wax anfinayna waa mulzam. Idan ninka la rabo inuu qadabka iyo raxmada iyo maxabada ka anfiyo khasaa'is lmakhluuq waa kee? Waa innaga wey oo muthbitka oo mulzimka ah. Asagu wuxuu rabaa inuu qadabka iyo raxmada iyo maxabada iyo ridaha ku ilzaamiyo khasaa'is lmakhluuq, annaga waan ka anfinaynaa. Marka waa in mulzim la dhahaa ila quman kolley waan soo fiiriya. Fahada muntafin can alsamci walbasari walkalaami wa jamiici sifaat. Kaad aan anfin annaguna, aduguna aad ka anfinayso samciga iyo basarka iyo iraadada iyo qudradana waa muntafin cinda aljamiic. Ma sugin khasaa'is, adna khasaa'is ma sugayso. Isku baab aan ku wadno. Wain qaala hadduu yidhaahdo inahu laa xaqiiqata lihada ghadab aan khalayaanu dami lqalbi ahayn iyo rido aan ahayn almaylu ila almaxbuub aan ahayn buu yidhi, howlahaas laa xaqiiqata lahu, laa xaqiiqata lihada, xaqiiqa ma laha buu ilaa maa yakhtasu bilmakhluuqiin fayajibu nafyuhu canhu can illahi buu yidhi. Wuxuu ku leeyahay aniga iraadadan kuu sheegahayay iyo samciga iyo basarka iyo kalaamkan sheegayo macna la fahmi karo wey, macna hee xaqiiqoo la fahmi karo wey, xaggana uusan laazimaynin khasaa'is lmakhluuqaat. Laakiin aduu qadabkaadi ridaha maxabadaad sheegtay waa hayru mafhuum, hayru macquul, ila an yakuuna xaamilan wa shaamilan likhasaa'is almakhluuqaat. Warkaasuu raba inuu ku yidhaahdo. Hadda waa iska taxakum wey. Sheekhu wuxuu yihi qiila lahu, waxa lagu odhanaya wahakada asamcu walbasaru walkalaamu walqudratu walcilmu. U soo noqo makhluuqaadka. Ma huwa samcu? Waa quwo wax lagu maqlo Ilahay uu wadaca dhigay dhagaha. Basarku nafsa shay, kalaamku sidoo kale. Kalaam ma fahmayna fi lwaaqic aan ka ahayn shay af ka soo baxo, carab iyo xarakaad iyo xuruuf leh iyo alaab isku dhacdo, kadibna alxibaal asawtiya ay dhaliyaan dhawaq. Idan ogolow cilmigu nafsa shay, jahli baa ka horreeya, kadibna waan ogaadaa markaan makhluuqa ahay. Qudradu maxay tahay? Waa qudro aan kaamil ahayn oo daciifa ah, waxyaaba aan doonaya aanan awoodi karin, waxaan doonahaya xataa aan samayn awoodayna si fiican u samayn mahayo, dacfi baa ka wada buxaya, naqsi. Intaan baan u sawiran karaa. Nafsa shay muxuu kala qaadaa marka? Waa iska fashil, waa iska ilzaam. Waa iska war baatila wey. Waxaad fiirsaan oo faqradan sheekhu aad ugu sharxay daru tacaarudka mujalladka koobaad 127 wix ka dambeeya. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
فهذا المفرق بين بعض الصفات وبعض يقال له فيما نفاه كما يقوله هو لمنازعه فيما أثبته. فإذا قال المعتزلي ليس له إرادة ولا كلام قائم به لأن هذه الصفات لا تقوم إلا بالمخلوقات، فإنه يبين للمعتزلي أن هذه الصفات يتصف بها القديم ولا تكون كصفات المحدثات. فهكذا يقول له المثبتون لسائر الصفات من المحبة والرضا ونحو ذلك.
Nacam, way iska cadda. Marka wuxuu yihi sheekh almufariq waa ashcariga ama maturiidiga ah, wuxuu kala qaaday bayna bacdi sifaati wa bacdin. Yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya fima nafaahu, sifaatku uu diiday waxaa lagu odhan, lagu jawaabay fi kama yaquulu huwa limunaasici fima ahbata. Ila muctazila oo dhan baa diiday sifaatka in la sugo, bal waynu soo tilmaanay shalan filaya haddaan iloobin, way ku takfiireen ashaaciro. Almuctazila jumhuurtooda way takfiiriyaan ashaacirada ilaa Abalxusein Albasri almuctazili saaxibi kitaab almuctamad fi usuul fiqh, intooda kale way takfiiriyaan. Raasi wuxuu yidhi ninka caaqilkee la fahmi karaba asaga wey, intooda kale niman waalan weeye buuri.
Yani ninkan diiday la takfiiriye moogta, Abuxusein Almuctazili Albasri ayaa diiday. Wuxuu yihi hada huwa alcaaqilu fi lmuctazila, intooda kale waa, wuxuu yihi waa axyaa, waa amwaatun hayru axyaa. Sayduna noqotay. Wuxuu yidhi sheekhu, Muctazila waxay uga carareen sifaadka, waxay uga carareen oo yidhaahdeen waxaa ka laazimaya tashbiih iyo tajsiim iyo tacadul qudamaa iyo kufri baa ka laazimaya. Walidalika kafaruu lashaacirata biihbaatihim lisifaati asabci, toddobada sife, cilmi iyo qudro iyo xayaad iyo basar iyo kalaam, maxaan ka tegay? Iraada. Toddobadaa sifo bay ku takfiiriyeen.
Anagoo ku saxan jirnaa
Warkood iska bada, ninka Ashaaciya takfiiriyey iyo adiga kuu daahaya. Waxaad ugu jawaabta Muctasiliga yaan annaguna kugu jawaabaynaa. Ayib, Ashcariyow, waxaad Muctasile ugu jawaabta Ashcariyow yaan annaguna kugu jawaabaynaa, ilan sifaadu Muctasiliga diiday yaad sugtay, waxaad ku tidhi kama laazimhayo tashbiih iyo tajsiim. Anna waxaan ku leeyahay sifaatkan sugnay diidan tahay kama laazimayo. Wuxuu ihi faida qaala almuctazili lahu laysa lahu lilahi iraada walaa kalaam qaa'iman bihi lianna hadihi sifaat laa taquumu ila bilmakhluuqaat, lianna waa acraad ama waa abcaad cinda ahli lkalaam. Sifaadka la sugayo, Rabbi loo sugayo cinda almutakalimiin waa nawcaan: acraadun wa abcaadun, say iyagu aaminsan yihiin. Sifatu lwajhi walyadayn iyo wixii la halmaala waxay u yaqaanaan abcaad. Abcaad aan ku dhaho. Sifaadka macnaha ee qudrada iyo iraadada iyo maxabada iyo kalaamka iyo waxay u yaqaanaan acraad. Labaduba waxay ku ijmaaceen ahlukalaam iyo falaafisyo iyo shaydaan oo dhan ana alacraada waalabcaada laa taquumu ila bijismin, ana alacraada waalabcaada oo tay Ashaacira jawaarix ku leeyihiin, jawaarix ku hayaan, laa taquumu ilaa bijismin. Muctazila markuu gar leeyahay usuushii falsafada marka lagu doodahayo, Muctazila asagaa ka gar leh, Muctazila ka gar leh Ashcariga. Alacraadu oo sifaatu lmacaaniga ah, walabcaadu oo sifatu lyadi walwajhi iyo wixii la halmaala ah, laa taquumu fi shaahidi ila bijismin, lanna waa macaani iyo abcaad laa taquumu bidaatiha wainama taquumu bigayriha. Idan marka waxa wey see ku sugteen bay ashaaciro, seed ku sugtay iraade iyo howlahan? Fainahu muctaziligu, fainahu Ashcarigu yubayinu lilmuctaziliyi ana hadihi sifaat yatasifu biha alqadiim, Allah ku tilmaaman, walaa takuuna ka sifaati almuxdathaati, makhluuqaadka iraadadoodii iyo cilmigoodii iyo basarkoodina ma aha. Ashcari baa odhanaya, isagoo raba inuu jawaabo muctaziligii. Faakada yaquul lahu lmuhbituuna, sifaatiyadii iyo muslimiintii ahlulxadiid waxay odhanayaan lisaa'iri sifaati min almaxabati wanaxwi dalik, nafsa shay baa anaguna leenahay. Ridaha iyo maxabada iyo maji'a iyo nuzuulka iyo istiwaa kulli waa maxay? Waa sifaat Rabbi u cunamo oon ahayn istiwihii, nuzuulkii iyo majigii makhluuqiinta aan ahayn. Fadacwa kadacwa, wasifatu kasifa, waddaliilu kadaliil, walmawsuufu kalmawsuuf. Ayib, walmawsuufu waaxid, cafwan, mawsuufku waa waaxid, sifaduna waa ka sifa, daliilku waa ka daliil. Waxaad sheegatayna waxaan sheegto lamid sifa Rabbi uti, anna waan u tiiriyey. Daliilkeeda ugu tiiriysa caqli ama naqli, nafsa shay anna waa hayaa. Yaa tilmaamaysa? Allaan tilmaamaya. Aadama ma tilmaamaya, makhluuq ma tilmaamaya. Maxaa ku diiday? Kan waxaa ka laazimay tajsiim, adna waa lagu laazimay. Maxaad ku tiri ninka ku laazimay muctaziliga ahaa? Saasaan ku wuri, nafsa maqaalaan kugu jawaabaya. Waad ka nasanba, uma baahnid in aduu murantaba. Soo kala dhammaada idinkii falaasifo, soo kala dhammaada idinkii muctasilo, kiina u dambeeya ayar la niqaashahaya. Ya nimanka ugu ninka ugu dood badan waa muctasiliga. Ninka ugu dhib badan waa muctasiliga, laanna waa mushkil warkiiso. Asmaana wuu sugaya, asmaada Ilah dhan buu sugaya, xukumkii sifadana wuu sugaya. Wuxuu ku leeyahay Allah waa caliim wa yaclamu alashyaa, wa yaclamu alashyaa, laakin lillahi cilmun buu diidan yahay. Cilmun, sifatu lcilmi lama sugahayo le abadan. Wuxuu leeyahay caalimun lidaatihi wey Ilaahay caalimun lidaatihi, laa lisifatin, laa limacnan, laa licilatin qaamat bihi.
صفة ذاتية.
Sifadaa daatiga macnahaasu diidan yahay. Allah waa caliimun, samiicun, basiirun, mutakalimun buu ku leeyahay. War asmaada xageed ka keentay? Wuxuu le Ilahi waa caliimun lidaatihi, laa limacnin, laa limacnan qaa'imin bihi.
Wahal yaclamu? Nacam yaclam. Waman qaala laa yaclam fahuwa kaafir buu ku leeyahay. Ninkan maxaa ku takfiirsan? Ii sheega. Wa ajmaca asalaf calaa annahum
Qaacidadii aan soo marnay.
Inay gaala yihiin.
صدق المشتق.
Ajmacuu fi nafyi sifaat.
صدق المشتق.
Sifaatkii anfiye in lagu takfiiriya waa lagu ijmaacay. Waxaan lagu ijmaacin waa masala atakfiir bikhalqi alqur'aan. Talbiiska ummadda ha laga daayo. Ay fahanteen baan u maanaya. War dhammaaday wey. Ya aljahmiyu cinda asxaabiyati huwa alqaa'ilu bikhalqi alqur'aan ba yani ku dhibin sheekh waxba iyo ku dhibin. Way kala yihiin fi curfina, laakiin curfu salaf waa isku mid. Almuctaziliyu waa jahmiyun, bal ashcariyu baa jahmi agtooda ah. Sifatu kalaam buu sugayaa ninkan. Alqur'aanu kalaamullahi buu ku leeyahay Sheekh Ibraahim. Weli baxdiga maada fahmi meesha ishkaalku ka jiro. Dhib ma laha, dhib ma laha. Sifatu kalaam ma diidan muctaziligu daahiran oo ma diidano. Aduu ilzaami alqur'aanu kalaamullahi buu ku leeyahay, laakiin waa makhluuq. Kalaamku sifatu ficlin buu ka dhigaya meel afcaal. Aduguna qaybna sifatu ficil baad ka qaybna sifatu daat baad ka dhigaysaa. Baxthi daqiiqa meesha ku jira badda hada yaan la gelin. Ee waxaan rabaa ninka waxa ku takfiirsan ii sheega. Ilaahay waa caalimun wa caliimun ويعلم ما كان وما يكون وما سيكون لو كان كيف كان يكون buu ku leeyahay. Waxaadna ku takfiirisay annahu yanfi sifata alcilm. Shuf hadi diqa fi lmas'ala.
نفي الصفات.
Haddaan madhabka salafka ku socdo, hal gabadh idinka soo hari mayso. Madhab salaf haddaan qaato, ikhtiyaaraadka jumhuur muxadisiin haddaan maro fi takfiir, xasaan ba wax takfiiriyaad maqasheene, gabadh idinka soo hari mayso.
نفي الصفة يستلزم نفي الموصوف.
Ma istizaamin buu ku dhahayba. Waxaan ku leeyahay waa caliim waana mawjuud jira oo i abuuray oo khaaliq ah oo aniguna makhluuq baan ahay. Yaclamu bi kamaa yaclamu bika, kulliyaad waji uu og yahay, waana caliim isman. Macnaha la ordaysana wax jira ma aha. Ee aad leedahay waa cilmi qaa'imin bidaati aad leedahay, makhluuq warkiis baad ka hadashay buu ku leeyahay. Maxamed baa caalim oo caliima bicilmin qaama bi, ama ilaahay waa caalimun lidaatihi.
قد فتحت الباب في الاحتجاج على تكفيره.
Ani hawl ii taalla ma aha. Calaya inaan kuu furo abwaab.
وعليك التنزيل.
وعليك التنزيل. علي نحت القوافي من معادنها وما علي ألا تفهم البقر بالودادك. علي نحت القوافي من معادنها وما علي ألا تفهم البقر. Waxaa la rabaa inaad diqada salafku iyo waxay wax ku takfiiriyeen uu yahay aad fahantaan rabaa, laazim iyo ma'aal. Waa haddaad kala fahansan tahay kufru lma'aali iyo kufru tasriix, haddaad kala fahansan tahay kufru sariix iyo kufr alilzaam. Ninka ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim wa yaclam, ee ku yidhi waa caalimun lidaatihi laa limacnan qaama bihi, maxaa ku takfiirisay oo tirisay buu inkaraya?
تكفير المال.
Muxuu inkiray ninkaa? Ii sheeg.
صفات الله سبحانه.
Sifadaa maxay qabataa? Sifadaasi soo awood wax lagu ogaada ma aha. Haydhe, Ilahay wax walba ogyahay ku yidhi, maxaa ku takfiirisay?
إله leeyahay.
Hortayda soo fadhiiso, aan si fiican kuu fiiriye. Iska halkaa iska joog. Yacni inaad fahantaan rabaa diqada masalada. Ma aha masalo sahlan oo iska qoranaysaanoo hebel baa takfiiriye ku raaca ma aha. Markaad tabaninaysa madhabka salafka waa inaad xaqiiqadiisa fahansan tahay, asalkiisa fahansan tahay, daliilkiisa og tahay, kadibna calaa cilmi aad ku iltizaamto. Altazimu bima iltazama bihi salafu takfiiran wa tadliilan, laakiin waxaan ogahay inuu yahay takfiir billaazimi walma'aal. Lilaahi sifatu lcilmi aayaad kule soo heli mayso qur-aanka,
لازم ليس بالمال.
Xadiidna ka soo heli maysid. Maxaad ka soo helaysaa? Ilahay inuu caliim yahay, yaclamu, caalim, qif. Qaacida alcaqliya allugawiya waa maxay? Waa macno shaygan asaga waa ism faacil mushtaqu min Wasfihi wa masdarihi. Haddaan macno meesha laga helin ma iman kara mushtaq. Laakiin mushtaqi minhuwi wuxuu qaban lahaa buu ninkan ictiraafsan yahay oo yaclamu ah. Ilahay wuxuu ku le waa qaadirun biqudratin, cafwan, waa qaadirun wayaqdir baan rabaa, waa qaadirun lidaatihi laa liqudratin qaamat bihi. Ha? Masalada inaad fahantaan baan rabaa. Almuhim, ka soco. Nacam, waasil sheekh. Almuhim, muctazili doodiisu had iyo goor marka masaa'ilkan la maray ashcariga uu ka gar leeyahay, lianna ashcarigu lam yatrid daliil, daliilkii muusan toosinin. Nimanka muctazila ka garhelaya waa ahlu sunna waljamaca, liannahu aniga soo sheegin, liannahum waa kaamiluuna fi kulli baabin, daliil walbay isticmaalaan lugatan wa sharcan wa caqlan, fastaqaama lahum almiisaan. Ama gayruhum falaa budda an yatanaaqad walaa budda an yataxakama, qasab weeye, mazaaj shahw iskaga socdaa. Saa darteed muctazila waa ka garhelaya, wuxuu ku qasbay inuu yidhahdo waxaan sugayaa. Ashcari wuxuu ku qasbay inuu yidhaahdo ilaahay waa caliimun lidaatihi kalmuctazila wuu ku qasban yahay, lannu cilmiga iyo iraadada iyo qudrada muctazila ashcarigu sugay, wuuna ku saxan yahay inuu sugee. Asalkiisa marka la fiiriyo waxaa laazimaya inuu yidhaahdo waa caliimun lidaatihi wa yaclam kalmuctaziliyi, lianna iraadada muriidka iyo caliimkii asmaadan biqudratin wa biiraadatin macnawiyatin ah, marka inagu aan fiirino makhluuqaadkan ku naqaana, ilahayna maan arag bay ku leeyihiin. Macnaha aad la ordayso buli Allah ka siiyo ku yidhi, laakiin aniga waxaad iga taqaana inaan ku dhaho ilahay waa caliim, wax walbana waa og yahay, maxaa kalood iga rabtaa? Sifadan aad la ordayso macnihii ku qumahay makhluuqaadka qalbigooda ku wareegahaya ayagaad la soo ordaysaa, tashbiih iyo tajsiim baa ku laazima ashcariyow. Haddaad diiddo wax walbay salafku sugeenoo maxaba iyo ghadab iyo rida iyo nuzuul iyo maji iyo istiwaa kulli sug isku baab mari. Nimankan war la garan kara wey. Ilaahay baa yidhi, annagu waan leenahay taagan yihiin, aayad walba iyo xadiis walbay dhab odhan hayaan, waana sugahayaan. Jamiica alasmaa wa sifaat isku baab bay mariyeen. Adugu laakiin waa laba aflaysay meli uhaaga buu ku leeyahay. Marka muctazili waa ka gar leeyahay ashcariga fi albaab. Intaa un baan rabaa. Gartaana gar sharci mee waa maxay? Waa gar marka la fiiriyo binisbati lidaruurati aliltizaami bilusuul walmanaahij. 10 jeer baa idinku celiyay, waa ifaan belaadiye. Nin walba madhab ku dhigtay waa inuu iltizaamo. Asalkii ashaacira dhigteen waa inay iltizaamaan. Qolii Soomaalida hadda mutanaaqidiin oo ku haya ninka sharki ku dhacana waa loo cudur daarahay hadduu jaahil yahay, ilaahay rasuulkiisa ninka caayana tawaali waa kaafir. Sheekh Mukhtaar, ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka qur-aanka iyo malaa'igta iyo warka camiiri wey. Wadaad Soomaaliya habeen dhawaad wadan waa arkay, dhib ma laha, horaa laga tagfiirinaya. Laakiin man cabada allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra bijahlin lama takfiirin karo. Ninka takfiiriyana khaariji.
غير فرق
Ma farq muxuu yahay hawshaas? Marxaba, xashirkan aan yar dhaweeyaan rabaa ee su-aalaha iga daaya.
Waxay dhaheen laakiin
He, adaa ugu dambeyn salaada waa la joogaaba.
Waxay dhaheen waxa weeyaan sabullahi wa sabu rasuul iyo kitaab labada iyo shirkiga sameynaya se acmaal qulub u noqonayaan labaduba, laakiin sabiga Ilaahay, sabiga rasuulka waxay noqonayaan maxabo iyo tacdiim, oo ma noqonayaan jahl iyo cilmi. Meesha shirkiga uu noqonaya camal qalbiga jahl iyo cilmi. Saas ku kala tageen.
Nas'al allaha salaama. Laa yaquuluhu caaqilun ilaa baliidun ximaar. Warkoodaas baliid ximaarun baa odhanaya, lianna ashirku waa min acmaali alquluub wa alkhuduucu watadallulu walmaxaba wey. Shuqulba kuma laha qowl lqalb, waa isku baab, waa isku baab, waa min baabi atacdiim. Shirku waa min baabi atanqiis wa masabat illahi wey, waa shatmi ilaahay la caayayo wey. Sidaa darteed nabiy Ibrahim abutawxiid muxuu yidhi? Aifkan aalihatan duuna allahi turiiduun famaa danukum birabbi alcaalamiin. Tanqiiska iyo xadgudubka aad rabbi u geysateen maxaad ka malanaysa waxa lidinku abaalgudi doono? Idan waa aslu shirki waa tanqiisu rabb Subxaanahu wa tacaala. Cibaadaduna waa altacdiimu walkhuduucu watadal, waa camal qalbi ah, shuqulba kuma laha qowl qalbi. Jahli maba galaba baabkan, waa 10 jeer baa idiin sheegay. Waa baabu tacdiim, muwaalaadka iyo shirkiga iyo maxabada rasuulka iyo tanqiiska wixii ku saabsan dhulkaasoo dhan Shekhu Islam muxuu geliyaa wa jamiicu lcuqalana geliyaan baabu tacdiim weye, shuqulba kuma baab lmuwaalaad, laysa min qowli qalbi wa tasdiiqi. Sheekha ku caddeeya xataa Saari Masluulka iyo kitaabkan Kitaab Aliimaan ba ku caddaynaya, laba baaboo islahayn weeye. Marka haddaad Nabi Maxamed ninka caayo hore uu ka gaaloobayo, Ilaahay ninkii caaye Laatiyo Cusi iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo Badow la simay, waa cudur daaraysa. Xaggee u socotaa warkii ashaacirada wey. Intaa yartaa ku dara u dambaysa aan kadibna.
Waxaad ishaartay in mabxad daqiiq uu ku jiro Muctasilada waxaan ku takfiirnay, haddana waan noga baxay.
Inaan ka jawaab ma rabo, inaad baxdi u dhaqaaqda maan rabaa oo wadaadaha xijaaziyiinta ee weli wataa.
Sifadii meesha haddii laga saaro, magacii laga soo dhamalayna ma joogayo, raacaya.
Waad ilzaamisa un, waa ilzaam soo mahaad, waa ilzaam.
Sheekh, ilzaamkaasa.
Sax, bes waan ku camalfalaynaa, anaa aaminsan in lagu camalfalo, wa bihi adiinu llaha, waan ku camalfali, laakiin ila fahan ninkan waxaad ku takfiirisay inaad ilzaamisay.
Ayaga Muctasiliin inay takfiirnay waa la wada waafaqsan yahay, sooma?
Yaa diidan? Dad ka sheekada hore idinka takfiirinaya.
Wajhiga ma'aalkana ilzaamka.
Ilzaami maal waa isku mid. Ha, markuuba yidhi Ilaahay waa caalimun lidaatihi laa limacnan qaama bihi, ayaa hadalkiisana baa waxaa ka dhalanaya sifatu lcilmi inuu dafiro. Sifatu cilmi hadduu dafiro, waxaa ka laazimaya mawsuufka Allah inuu dafiro, laakiin daata laa cilma laha laysa bidaatin. Ilaahay ma aha ruuxa axadka asaga ah, axadka asaga Ilaahay ma aha, ilaah kaluu ninkan sheegtay baan leeyahay. Isku ilaahba ma nihin baan laaziminaya ninka leeda muctasiliga. Anugu ilah waxaan caabudayaa le cilmi caliima wa yaclam, ma kala hadhaan. Yaclamu maxaad ka keentay? Yaclamu caliimka kama yimaadee, wasfiga mastarku ka yimaadaa oo cilmiga ah. Haddaad cilmiga dafirtay, caliimkaad ii sheegtay yaclamka waa waa sheeke baraley. Waxaan ku ilzaaminayaa allihii caalim adoo dafiray oo inkiray. Waxaan kaloo ku ilzaamin nusuusta inaad beenisay, laanna nusuusta cilm yaclamu sugtay iyo caliimka sugtay waxay sugtay bidabti cilmi bay sugaysaa, lianna Qur-aanku waa carabi, wuxuu calaa usluub alcarab buu ku socdaa. Cinda alcarab walcuqalaana laa yuujad ficlun wasmu faacilin biduuni almushtaqi minhu. Ama haddaad doonto dabagedi, waxaad doonto sheeg, ama ficilka laftirkiisa ka dhig, say iyagu qabaan qolya bacdu nuxaad, isagaaba asala. Ficilka yafcalu, yaclamu aad leedahay, wa yasmac wa yubsir aad leedahay, laftirkiisa wuxuu keensanayaa alcilma walbasra wasamca. Marka inaad ninkan ilzaaminayso Ilaahay buu dafirsan yahay ama nas buu beeninayaa baad ku takfiirinaysa. Alilzaamu bitakdiibi nusuusna waa kufri, oo in lagu ilzaamiyo ood mukadib noqoto ood ku gaaloobaysa, kaafir baad noqonaysa. In lagu ilzaamiyo binafyi daat oo tactiilaasna waa kufri, oo ninka mucatilka Ilahay anfiya waa kaafir. Laakiin nas cadoo odhanaya intaan ninkiina waa kaafir ma soo helaysaan.
Nafyi daat naftarkeeda waxaa ka soo dhalaalinaysa.
Ama aayada inaad ifaantaan baan rabaa. Man taraka salaata faqad kafar, soo nas cad maaha? Waxaan rabaa inaad keentaan aayad odhanaysa iyo xadiis odhanaya man awala sifata alcilmi faqad kafar, aw man qaala ana Allaha caalimun wa caliimun lidaatihi faqad kafar. Miyaad haysaan? Idan warkaygii aan la soo istaagay haddaan muctasilaya, Ilahay sharkooda naga badbaadiye, ma waxaad ka dhalaaliseen gaalnimo inuu dhalahayo? Warkaygaad dhaheen gaalnimuu dhalahayaa, gaalnimadaa u dhala baad gaal ku taad ileedihiin. Soo sidaa maaha? Ya gaalnimada uu dhalay ma qabo hadduu dhaho, waxaan leeyahay aday kuu taallaa, anigu waa kugu dhajinhayaa. Way fahanteen baan u malay, malkaas iskaga joognaa. Ya baarak Allah fiik, xayaakum Allah. Darsigu maanta ma dhaqaaqin, inaan su-aalaha joojiyo hadda kadib noqonaysa.